Somaliland xukuumadda talada haysa iyo xisbiga muxaafidka ee Waddani ayaa si weyn usii kala fogaanaya, waxaana la arkayaa aragti weyn oo u kala dhaxaysa labada dhinac. Haddaba maxay tahay xogta qarsoon? Warbixinteennan ayaynu xogo badan ku sheegi doonaa. Cabdiraxmaan Ciro oo ah madaxweynaha Somaliland iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ah guddoomiyaha xisbiga Waddani ayay xoguhu sheegayaan inay ku kala tegeen aragtida dowladnimo, waxaana hadda si weyn u soo muuqda kala fogaanshaha labada shakhsiya ku heshiiyey inay u kala dambeeyaan talada Somaliland. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Somaliland ka soo qayb galay furitaanka xarun cusub oo xisbiga Waddani ka furtay magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha xisbiga Waddani oo halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u dhaliilay wasiirada madaxweyne Ciro, waxaana uu si maldahan u sheegay inuu saluugsan yahay habdhaqanka xukuumadda. Waxa uu ugu baaqay madaxweynaha iyo golihiisa wasiiradu inay joojiyaan u jawaabidda mucaaradka, islamarkaana ay ka dheeraadaan wax kasta oo muujinaya guulwadeen dhinaca xukuumadda. Madaxweynaha Somaliland oo isna halkaasi ka hadlay ayaa u muuqday mid diidan hadalka ka soo yeedhay shakhsiga isaga ku dhisay xilka madaxtinimo. Madaxweynuhu waxa uu u sheegay golihiisa wasiirada in la xisaabtami doono, islamarkaana mas-uul kasta lagala xisaabtami doono muddada xilka uu hayay iyo waxa uu ummadda u qabtay, taasi oo xeeldheerayaasha arrimahan indhaha ku hayay ay sheegayaan inay tahay beddelka jawaabta hadalka ka soo baxay guddoomiyaha xisbiga Waddani. Haddaba saameyn intee leeg ayaa ka dhalan karta haddii khilaafka labada dhinac uu sii xogaysto? Warbixinaheena dambe ayaynu xoogo badan ku sheegi doonaa.